Sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaynu isugu nimid xafladdan aynu ku soo booqannay xerada ciidanka xasilinta, oo ah xaflad bogaadin iyo mahadcelin ah, dhiirigelin shaqada qiimaha badan ee wanaagsan ee ciidanku ay u hayaan deegaankooda. Marka hore waxaan leenahay ciidanka, shaqo fiican baa qabateen, deegaankiina aad u haysaan, waad ku mahadsantihiin. Abaalkeeda dadkiinnana waad ka heli doontaan, Ilaahayna waad ka heli doontaan shaqada fiican ee dadkiinna aad u haysaan. Mar labaad waad mahadsantihiin. Halkan waxaa inala joogaa hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, mas-uuliyiin kale oo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ugu horeeyo, waxaa la yidhahda wasiiro, wasiirka tamarta, macdanta iyo biyaha, waxaa la yidhaahdo xildhibaano, mas-uuliyiin kale oo taliska booliska gobolka Cayn iyo taliyaha ciidanka xasilinta, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, mas-uuliyiin kale. Waxaanan idinku nimid inaannu idiin mahad celinno. Intaa markaan ka soo gudbo, gobolka shaqo badan baa laga hayaa, shaqaana ka socota. Dadweynaha deegaanka ee gobolka Cayn, khaasatan degmadiisa Buuhoodle, shaqo fiican baa hadda ka socota. Dadka deegaanka waxaan ugu baaqannaa gobolka oo dhan ciidanka xasilinta inay la shaqeeyaan, maamulka gobolka iyo kan degmadana la shaqeeyaan, iyo degmooyinka kale gobolka oo dhan inay la shaqeeyaan. Ciidanka xasilintu innagaa iskale, waa ciidankeennii, waa waxa la yidhahdo ciidankii innagu aynu la soo baxnay, innagu tababarannay, diyaarsannay, innaga inaga tirsan, mid meel kale ka yimid maaha. Marka waxaynu ku khasbannahay inaynu la shaqayno. Dadka deegaanka ah waxaan ugu baaqannaa waxgaradka iyo mas-uuliyiinta inay la shaqeeyaan ciidamada booliska noocyadooda kala duwan. Waxaa jira dad dhib had iyo goor dhibwadayaala, sharwadayaala, deegaanka waxaa la yidhahda dhib ku haya. Kuwaa deegaanka dhibta ku hayana waxaan leenahay deegaanka dhibta ka daaya, waa dhulkiinnii, dadkiinna u tudha, dhibaatada dadka ha laga daayo. Haddii aad dhibka iska dayn weydaan, waa laydinka qabanaya, laydiin dayn maaya, dhibka gacmaha laydinka qabanaya, naftiinna si laydinka badbaadiyo tiinna laydinka qabanaya. Nin ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka asluubta, wuxuu odhan jiray: "Sannadkii hore haddaad buuq wax ku heshay, sannadkan waa kaad ku dhiman lahayd, kan waa kaad ku dhiman lahayd." Saldhigga booliska mushkiladaha maalin walba loola imaanaya, dadka deegaankii ula imaanayaan, hadday maqleen oo aad maqasheen beri horaa qola soo martay saldhigga booliska soo ag martay, maanta tani waa tii gacmaha laydinkaga xidhxidhi lahaa, waa tii laydinku soo afjari lahaa, waa tii aydaan dib ugu soo noqoteen saldhigga booliska iyo dawladnimada iyo la dagaalanka dawladnimada aad la dagaalamaysaan. Waa tii idinku dambaysay maanta ogaada. Waxaan idinku baaqayaa nabadgelyo. Deegaankiinna dadka magaalada gudaheeda dhibaatada ka wada iyo mushkiladda faraha dhiga, gacmaha dhiga oo joojiya dhibka aad magaaladiinna ka wadaan. Haddaad dayn weydaan, waa laydinka qabanayaa, laydinku eegan maayo. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Wasalamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.